Xogaha isa soo taraya tan iyo 2023-dii ayaa waxaa la warinayaa su'aalo aad u adag oo markaani dul habanaya dagaalkii Coosweyne ee 2023, kaas oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya looga saaray dhulal, iyadoo markaani kooxda Al-Shabaab horay dhulalkaasi looga qabtay, iyadoo saraakiisha dagaalka ay hogaaminayeen ay fashilka ay markaani la xiriirinayaan faragelin iyo sidoo kaleetaba amaamiir dagaalka markaani qusaysay oo ay bixinayeen taliska ciidanka, iyadoo markaani dusha looga tuuray saraakiil dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalkan waxba shaqo ku lahayn inay markaani bixiyeen amaro iyo sidoo kaleetaba nafuriwah ee ciidamo badan halkaasi ay ku dhinteen. Haddaba tan iyo 2023-dii ilaa iyo hadda maxaa loo qariyey dagaalkii ka dhacay Coosweyne oo dhimashada iyo dhaawaca badani ka dhashay? Waxaan doonayaa inaan kula wadaago xog rasmi ah oo maanta ka soo baxayso dagaalkaasi, iyadoo saraakiisha qaar ay nala wadaagayaan macluumaadka dagaalkaasi, cidda amarada lahayd iyo sidoo kaletaba in xilligaasi aanan loo diyaar garoobin dagaalka Coosweyne ee kooxda Al-Shabaab. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa inaan ku iftiimiyo sababta ka dambeysay in markaani taliyihii dagaalkaasi hogaaminayay ee Shax Macabe, sababta ka dambeysay, cidda amarka siisay iyo sidoo kaleetaba geeridiisa oo ilaa iyo hadda su'aalo mugdi ah markaani ku jira. Haddii aan dulucda sheekada u gudagalno, dagaalkii Coosweyne ee dhacay sanadii 2023 ayaa weli dhalinaya su'aalo ku saabsan sababihii keenay dib u dhaca iyo sidoo kaletaba khasaaraha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya dagaalkaasi kasoo gaaray. Dagaalkaasi ayaa sababay in ciidanka xoogga dalka ay lumiyeen dhul ay horay uga qabsadeen kooxda Al-Shabaab, iyada oo ciidamada dowladda ay dib uga soo gurteen goobihii ay ku dagaalameen kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo xogogaal ah, saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ayaa fashilka ku sababeeyey in amaamiirta dagaalka ay faraha ay ka baxeen kadib faragelin weyn oo la sheegay in uu lahaa wasiirkii gaashaandhigga xilligaasi, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Madaxana Furan. Mid ka mida saraakiisha xogta nala wadaagtay ayaa sheegay in qorshaha duulaanka Coosweyne uu ka soo horjeeday taliyihii ciidanka xoogga dalka ee Jenaraal Ibrahim, balse ay dhacday in wasiirka gaashaandhigga oo xilligaasi la joogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, magaalada Dhuusamareeb uu teleefoonka ugu dhiibay sargaalka lagu magacaabo Shax Macabe oo hogaaminayay ciidankaasi, isaga oo markaani lagu amray in uu u dhaqaaqo uuna qabto Coosweyne, iyada oo markaani madaxweynaha iyo Shax Macabe ay isweydaarsadeen su'aalo adag oo markaani kama dambaysta ay noqotay inuu amarka uu qaato Shaah Macabe oo dagaalkaasna uu Shaah Macabe uu ku qaado Coosweyne, kadibna ay waayaan gurmad iyo sidoo kaletaba inay helaan markaani diyaarado iyo sidoo kaletaba rasaastii xitaa qudhooda ay ka dhammaatay, sida uu askarigani uu noo xaqiijinayo. Sida xogta lagu sheegay, ciidamadii dhaqaaqay ayaa markii dambe weerar kala kulmay kooxda Al-Shabaab oo aad u adag. Saacado badan ayayna halkaasi ku dagaalamayeen, iyada oo rasaasta dhowr dhinac ay uga imaanaysay, sidoo kalena xuduudihii iyo markaani in ay xakamey waayeen dagaalka, iyagoo aanan gurmad helin, saadka ciidanka oo markaani loogu talagalay ee rasaasta oo dhammaaday, diyaarado aanan jirin oo dagaal ka qayb qaatay. Kadibna dagaalka ayaa isku bedelay in dhammaan ciidankaasi halkaasi lagu wada laayo, sidoo kaletana saraakiishooda ee ay noqdaan mid isdhiiba iyo mid markaani iyaga oo baxsad ah dhabarka laga wada toogto. Hase yeeshee dagaalka ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac, iyada oo xaalad adag ee ay soo wajahday ciidamada, gaar ahaan sidii gurmad loogu fidin lahaa askartii dhaawacantay iyo sidoo kaleetaba sidii ciidamada dib loogu soo celin lahaa goobihii uu dagaalka uu ka dhacay oo aan markaani suurtagal aana noqonin. Laakiin su-aasha ugu weyn ee taagan oo waqti xaadirkani la isweydiinaya ayaa ah: yaa lahaa go'aanka kama dambaysta ah ee duulaanka Coosweyne?
Ma taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lahaa, mise waxaa jiray faragelin siyaasadeed oo saameeyey qorshaha iyo sidoo kaletaba amaamiirta militari oo xoogan oo ka dhan ahaa taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Sanadihii ka dambeeyey dagaalka, faahfaahin dhammaystiran iyo sidoo kaletaba isla xisaabtan cad oo ku saabsan wixii Coosweyne ka dhacay weli si buuxda looma helin. Xog iyo sidoo kaletaba dukumentiyo dagaalkaasi ilaa hadeertaan la baahiyeyna ma jiraan. Taasina waxay ay sii kordhinaysaa su-aasha ku saabsan go'aanadii la qaatay, mas-uuliyaddii taliska iyo sidoo kaletaba sababihii keenay in fashilka lagu, sababihii keenay in dagaalka Coosweyne ay ku hoobtaan malaayiin dhalinyaro ah oo dagaalkaasi aan markii horetaba aan loo qorsheynin in lagu qaado degmada Coosweyne ee hadda weli dowladda federaalk ee Soomaaliya gacanteeda ay ka maqan tahay. Coosweyne waxa uu noqday mid ka mid ah dagaalkii ugu qaraaraa, dhimashada iyo dhaawacii ugu badnaa ka dhashay, waxaana ka dhashay su'aalo aad u waaweyn oo markaani ku saabsan ama lala xiriirinayo in ay markaani taliska milatariga ay qeyb ay ku lahaayeen in dhallinyaradaasi ay naftooda halkaasi ay ku waayeen, iyo sidoo kaletaba faragelin siyaasadeed oo howlgallada ciidanka mid ka weyn markaani oo dagaalkaasi uu ku lahaa. Haddaba maxaa dhab ahaantii ka dhacay Coosweyne? Yaa lahaa go'aanka lagu dhaqaaqay oo ciidankaasi naftooda ay ku waayeen? Waxaa ilaa iyo hadda laisweydiinayaa cidda go'aanada degdega ah fulisay iyo cidda markaani faa'iidada gaarka u arkaysay dagaalka Coosweyne ka dhacay, iyo sidoo kaletaba sababta aan laysku weydiinin tan iyo 2023-dii ilaa iyo haddeertaan waxaa loo keeni layahay malafyada adag ee dagaalkaasi, iyo sidoo kaletaba saraakiishii halkaasi ku dhimatay oo gacanta kooxda Al-Shabaab ilaa iyo hadda qaar kamida ay ku jiraan, sababta loo raadin layahay oo loo keeni layahay saraakiishaasi, iyo sidoo kaletaba qaar kamida oo meydadkoodii ilaa iyo haddeertaani aysan dadkooda ay duuganin ayaa jiro. Waxaa weli jiro malafyo adag oo yaallo gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho oo aan la doonaynin in bannaanka la keeno, sidoo kaletana ay macluumaadkani ay noqonayaan kuwa markaani ay ka dambeeyaan rag saraakiil ah oo qayb ka ah dagaalkaasi Coosweyne, iyadoo macluumaadka ay noqonayaan kuwa ilaa iyo hadeertaani lagu aan iyadoo macluumaadka ay noqonayaan kuwa ilaa iyo hadeertaani aanan loo kicin baaritaan rasmi ah oo 2023-dii ilaa iyo hadeertaani aan la samaynin. Haddii uu diiday taliyihii xoogga ciidanka ee Genaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, waa maxay cidda markaani amarka gaarka ah bixisay iyo sidoo kaletaba sababta uu ugu markaani ugu qasbay inuu dagaalka qaado madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi Shaah Macabe? Sidoo kaletana sababta ka dambeysa in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan oo xilligaasi ahaa markaani wasiirka gaashaandhigga, sababta oo dagaalka markaani ugu kalifay inay ciidamadaasi ay galaan. Weli ma jiro wax baaritaan ah oo bannaanka lasoo dhigay, mana jirto waxaba yaraatay oo dukumenti ah oo laga hayo dagaalkaasi. Ilaa iyo hadeertaanna waxa uu noqday dagaalkii laga aamusay oo dhimashada iyo dhaawaca aadka u tirada badan ee halkaasi ka dhacay, iyadoo markaani aanan raadadkaasi la qaadin ayaa la doonayaa mar kaleeto in dagaalkaasi dagaalo kaleeto ka qaraar in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed mar kaleeto lagu laayo mishin ka daran kii Coosweyne ka dhacay. Wixii ku soo kordho oo xogo iyo macluumaad ah oo nagu soo dhaco waxaan kusoo tabin doonaa barnaamijyadeena xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.